Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay 18 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay xalay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Mas'uuliyiin kala duwan oo hoggaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb uga qayb galay munaasabadda 18 sano guurida ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Madasha oo si weyn ay usoo buux dhaafiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana iskaga kala yimaada dal iyo dibad oo ay weheliyaan mas'uuliyiintooda, ayaa waxaa khudbada ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka xafladdan quruxda badan noo soo abaabulay caawa. Waxaan rabaa, maadaama la joogo caawa sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegatay curashadii Galmudug, caawoo kale madaxaana furan. Waxay sheegeen gobollada Waaberi ee Galmudug ma cabbiri karnee, caawa saan nahay caadi maaha. Waa uga hambalyeynaa eryada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Galmudug iyo marxaladaha ay soo martay iyo marxaladaha ay soo martay. Galmudugta caawa ifaysa oo dal iyo dibadba looga dabaaldegayo maalinba marxalad bay soo martay. Waxaan rabaa qof walba oo maxaa la yidhaha wax wanaagsan sameeya in loogu mahad celiyo xaq u leeyahay. Madaxweynaha maanta jooga caawana hor fadhiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaa 100% sabab u ah caawa farxaddan iyo maxaa la yidhaha dabaaldeggan lagu jiro.
Galmudug waxay ku jirtaa marxalad aad u wanaagsan. Waxna waa la sheeg sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug waxay ku leedahay, waxay ku leedahay door guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka khawaariijta ee lagula jiray sanadadii lasoo dhaafay kooxaha argixisada ah ee ragaadiyey dalkeenna iyo dadkeenna, dowladnimadeennana hoos u dhigay.
Cawadiinni weeye, cududiinna muujo cirka iyo dhulkaba shida. Caalamka oo dhan baa qiray inaad culus tihiin oo dad caddaana baana leh, dad caddaana baana leh. Noo qora ciddiinno cise noo arkiyo sharaf. Jawiyadan camiran iyo jawiyadan camiran iyo caynkay Galmudug tahay cid walbaba ma aha ee yaa nala cayuumine. Bal cod qura ku dhaha oo bal cod qura ku wada dhaha: Caadilowna sama bixi. Kow, labo, saddex, Caadilowna sama bixi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda soo xiray ayaa hambaliyada la wadaagay dhammaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug.
Meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay meel aan joognaba dabaaldegga iyo dabaashaadka 14-kii Agost ee dadka reer Galmudug si weyn u muujiyeen. Waxaan leenahay waa u qarantiin dadka reer Galmudug inay 14-kii Agost sidaas weyn u xustaan. Aada iyo aad baan runtii aynu ugu bogaadinaynaa meel kastay joogaan reer Galmudug baraaruga iyo dabaaldegga iyo sida ay u muujiyeen.
Maxamed Cabdi Qoor, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.